Inta dhammaanaan saanahay cunugaan ku dhalay baambaaska lacagaan ku gata mahay awood mahay.
Bambaska muxuu ahaa?
Baambaaskii dadka weyn xirinayeen.
Haa, xiranaysa.
Haa, aan xirinay.
Haye.
Hadda awoodaan ku gata mahay, markaan meel aada in haatan waa inaan mari iyo wax aan isku cufeeyo wahay.
Haye.
Saas aan meel ku aad in la isoo caawiyo islaamka ummadda Nabi Maxamed aan ka codsanahay.
Hooyo Cabdiya waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Wajeer. Hooyadani ayaa waxaa la soo darsay xanuun dhanka kaga imaaday xubinka taranka ah oo waxa ay dhibaato ka haysataa dhanka kaadi xajinta ama kaadi mareenka. Ma awoodo waxay saddexda waqti mid ka mid ah karsato, iska badaa waxay isbitaal ku aado. Haddaba, hooyadani bal aynu dhegaysanno baahideeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay Cabdi Ibraahim waxaan dhihi dhahaa muddo dhowr sano adig kaadidayda socota. Dee ruux kaadiis qulqule ahay shaqo waxaan hadda ma weysan kari. Dee waxaan rabaa muslimiinta inay caawiyaan.
Meeqaa sano ayaad xanuunsan?
Qaar adis 4 sano waa ka muddo adig 5 sano 4 sano meelahaas camal aan xanuunsan yahay oo kaadidayda ay socotaa, ruux kaadida socotaan ahay oo meelna hadda aan aadi karin. Haddii sii socota maalin hore istaalaan tagay, waxaa lii dhahay Kenyatta Hospital mooginta wax lagaagama qaban kara, awood aan wax ku qabsado ma hayo. Waxaan rabaa in la ii caawiyo. Caruurta waxaa u qabsan lahay ninka kaadida socota muxuu shaqaysana oos meel u orda, meel haata aan u ordi lahay cid unbaa iska dhex fadhi, awood ma lihi, ma shaqaysan kari, waxaan haay male. Istaalkaas u kaca lii dhahay. Marka waxaan rabaa islaamka inay is caawiyo. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahanahay in la ii caawiyo oo istaalkaas aad lii dhahay awood aan ku aada ma hayo, inay islaamka isoo caawiyaan oo wax ii taraan.
Culimmada magaalada Wajeer ayaa dhankooda ka hadleen xaaladda hooyadani oo Wajeer wax looga qaban laayahay in ay u gurmadaan ummadda Soomaaliyeed sidii xaaladeeda caafimaad wax looga qaban lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam yaa dhammaantiin dadka muslimiinta ah, muuqaalkeena iyo codkeena inta arkayso Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan joognaa maamo miskiin ah oo xanuunsan oo aniga culammadii ahaan aan garanay dhibkeedana aan aragnay in maamada iyada aan la caawiyo. Maamadan xanuun baa muddo ay la xanuunsaneed, waxa caawiyana ma ayna helin, iyadana xoolo ay isku caawiso ma hayso. Marka codkeedana kulley waa la duubay, waad maqlaysaan. Muslimiinta meel aad joogtiinba, haddii culammadii aan nahay, waxaan codsanaynaa maamada ninkii wax taaban karo ajar fara badan ayaa laga helayaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Maamada in lasoo caawiyo wixii lala qaban karo, isbitaal bay u baahan tahay siday noo sheegtay. Kenyatta Hospital baa la sheegay in dhakhaatiirtii ay dhaheen hala aadiyo. Iyadana maanta qof wax haysto ma aha, muslimiintaasay wax ka sugaysa ee Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Dadka muxsiniinta ah, dadka khayrdoonka ah, waxaan idinka codsanaynaa, waa fursad qaali ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo ninka wax saarto. Marka arrintaa iyadaan u taagannahay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Muxidiin Dhugow, imaamka masaajidka Jaamica Wajeer. Walaalayaal, saad muuqaalka ku arkaysaan, waxaan joognaa meel duurka ah oo xaafadaha korkooda ah, ka go'an xaafadaha magaalada Wajeer. Qoys sabool ah ayaa halkan degan. Maamada qoyska lahaydna, siday idiin sheegtay, waa qof dhibaataysan dhowr sano. Dhibaatadana Wajeer wax lagama qaban karo, isbitaal weyn bay u baahan tahay. Iska dhaafa waxay isbitaal iskaga bixisay, transportkii ama gaarigii ay ku raaci lahayd hataa ma haysato. Meeshay degan tahay iyo guriga ku nooshahay waad arkaysaan. Qof dumar oo muslim oo inuu shanta waqti tukado la rabo oo nijaasadiisa ay socoto aan tukani karin, dhibka uu qabo waad garanaysaan. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan il naxariis leh ee gabadha aan ku fiirino. Qofkii arrintaa wax ka qaban karo oo dhan, insha Allahu tacaala ha la soo xiriiro. Lambarka shaashadda aad ku arki doontaan kala soo xiriira. Ninkii wax sadaqayn karo, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ninka qof mu'min ee kurbad Degan ee halkan ku dhibaataysan ee inaad kaalmaysaan. Kaalmo fara badan oo qoyska u baahan, guri fiican ma haystaan, musquul ma haystaan, wax badan bay haystaan, laakiin waxaas dhan waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Qof hadduu caafimaad helo wax walba uu iska samaysan karaa. Gabadha caafimaadkeeda inaan caawin karno oo salaadaheeda say rabtay u tukani karto. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo kaalmeeyey. Aan walaalayaal aan ka qayb qaadanno. Qof kasta oo maqdaca uu gaaro ha gaarsiiyo inta muslimiinta uu gaarsiin karo iyo inta maar wax ka qaban karto. Xitaa qof dhakhtar ahoo barnaamijka wax ka garanaya hadduu jiro oo codsigeena uu gaaro inuu maaragtay uu nala soo xiriiro oo barnaamijka gabadha aan caawinno, inuu Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto adduun iyo aakharaba yaan idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Haddaba walaal, wax walbood u awooddo ugu soo dir nambarka shaashada kaaga muuqdo.
Walaalayaal, saad maqlaysaan, waxaan joognaa meel.